Yar ka hore si fiican u fiiriyey intaan luuq la galay.
Halo.
Haye.
Kow, gabadha Ciddii kasta oo fiidiyogeeda aragtay ama hayso, fiiri, gabadha sigaar baa nafta looga siibay.
Luuqa la gashay.
Kow, miga haysaa?
Alla, wax lagu dudubay sigaar miya?
Labo, haa, waa sigaar baa lagu dhejiyey gabadha.
Ah, okay.
Kow ma tahay? Midda labaad, hanjabaad baa ku socotoo dhinacay fiirinaysaa. Qodobka saddexaad, yaa naag bay tusaysay ee dhehaysay, "Fiiriya, waa kaasaaye, fiiriya." Yaa fiidiyowga la sheegayo oo waxaan markhaati kan ahay oo aan caddaynaya inaysan jirin gabadhaa shan nin oo kufsanayso. Taas baan caddaynaya.
Horta ma jirto.
Wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Soomaali wax ka been badan ma lahan. Soomaalidu waxa waaye hal shay haddii la maqlo 99kii buuxiyaan, 100kii afka ka jaraan. Gabadhaasi qof kasta oo dulmiyo, dulmigaaga gurigaaga ka helaysaa, hoostaadaad ka helaysaa.
Xaqiiq waa.
Gabar aan nin la seexan, gabar aan jalaq walaq gelin, inaa halkaas loola soo fadhiisto oo la yidhaahdo jalaq walaq bay gashay, 10 nin baa kufsatay, taa waan caddaynayaa. Wax ka jiro Ilaahay abuurtay malahan. Fiidiyowga gabadha nabra yarna dhinacay ka soo baxeenoo busbus la yidhaahdo, haastarigna way ku dhegan tahay. Waxa duubayna waa naag, waxa qoriga ku hayo ka cadgoosanayso rag usoo dirtana waa naag. Fiidiyowga marka saa u kala furta xataa na tusaa lee geesahay fiirinaysa, xataa cabshiya ku jirto. Marka guri gabagabadii, marka waxaan caddaynayaa fiidiyowgaasi inay gabar ka qaaday, rigaatana looga duubay, gabadhana ka duubtay. Laakiin wax kufsi la yidhaahdo ma jiraan. Soomaali Maxamed, taa maskaxda gulgeliyo. Qof kastana kilib buu ku kala kacsanayaa. Haddaad aragtid qofku dhahay aniga ahaayo afar ninaa buuxinaysay, afaraa inta ka kufsatay, been iyo bug waa, wax ku jira malaha. Wax kufsi la dhaha ma jiraan. Hooyadeeda waxaan maqlayo layidhi ambalaasa lagu qaaday.
Confirm.
Maamadana fariinaan u diraynaa haddaan nahay tiimka maxkamadda. Waxaan kuu caddaynaynaa, hooyo macaan, gabadhaasi inaan wax kufsiya loo geysanin. Waxaan kuu caddaynaynaa gabadhaasi inaysan rag kufsanin, laakiin waxaan kuu caddaynaynaa gabadhaadi haashtariig dab in lagu dhejiyey. Waxaan kuu caddaynaynaa nabro yar yaroo busbusa inay kasoo baxeen. Waxayse tusaysa kaliibkaas u daartana gabar Soomaaliyeed bay ahayd, waxaa ka duubtana waa gabar Soomaaliyeed, laakiin gabadha rikaatadu ku jirtay, yes, rag bayna usoo adeegsatay. Wabilaahi tawfiiq.
Iyo Axmed Qoston yaa la tuurin, lacagu la baxaya, lacagu bixina daayir
Forma. Ay boss, ay brother. Fiiriya, mida idiin sheegaa. Wallahi hadalkaas hadal dambe ku laabanayno. Gabadha waa gabadh dhalinyara, waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka ilma adeeryaalow, dulmiga horta la iska daayo. Wallahi karma waxa la yidhaaha laga baqo. Karma waxaa waaye maanta waxaa samaysataa leeda, maanta waxaa shaqaysataa beri leeda.
Okay, dhegeyso walaajeen.
Maanta wanaag haddaas Haddaa markay iga baxda hadalaan wadaa suganayay. Maanta waxaa shaqaysataa leedahay. Fiiri, haddaa maanta wanaag shaqaysato, beri wanaagaa helaya. Haddaa maanta xumaan shaqaysato, beri wanaag ha sugin totally. Marka gabadha dhalinyarada waxaan leenahay, xaalad kasta ama wax kastoo ku dhaca ama xaalad kasta haddii ay ku jirto, Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo. Sii daahani qalanjo.
Dhegeyso, calanka oo raggan adigana dhulkaa dhigaysa.
Wixii dhan waa wada dhigan yihiin, waa wada dhigan.
Maya, Dhulkaa dhigaysa, laakiin sababtaa u dhigaysa miyay weydiinaysid?
Maya, waxba ku weydiiya, waa wada dhigaynaa.
Ha, may, wallahi waa dhigaysaa, si toosa waa u dhigaysaa, waayo u dhigaysa waxay tahay magaaladii Muqdisho ahayd caawa waxaa la isla dhex marayaa shan gabdhood oo aabahood kufsaday.
Haye, xaalad wax la isku weydiiyo ma joogtaa qalanjo. Haddaa idiin shidaas, haddaa idiin shidaa haya.
Waxba ha ii shidina, calankiina dhulka dhiga walaan.
Ah, in adeerkaa soo dhigay.
Jabka annaga keliya nala raadisaani.
Maya, hadda
Aabanima dhammaatay, adeer saaray.
Waxaas xalaal ma ahayn u maleyna Muuse dhalin bilaahi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
East.
Mid ka mid ah sheekooyinka ugu foosha xun ee aan nolosheeda soo gudbiyo. Sheekadaas waxa ay la xiriirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo uu dhalay guri ay deganaayeen ku kufsanayay.
Walaa quwata illaa
Yusuf abta Yusuf hani qalanjo maqlay baay.
Kuma Ah.
Annaga haddaan rag nahay, horta odo waalan oo gabdhihiisa kusoo laabtay, horta ma noo xukmi karti, totally ma noo xukmi karti.
Maasha Allah, hal gabaroo naga wareertay oo qamri cabtina nooma xukumin kartid.
Fiiri. Maya. Maya, reality aan ka wada hadalnaa baaye, fiiri.
Ee runtaa la isku sheegaahe, hal oday aarkuleysta iyo hal gabaroo aarkuleysta la iskuma xukuminayo.
Yani, abba, fiiri, hani, maya. Abba, hani, horta caatifada aan ka imaano iyo barnaamij si caadi guud aan u hadlaynaa horta sug.
Ahee, soo sheegay.
Abba, macamidaa kuu sheegaa, dhegeyso, fiiri, wallaahi waxaan kaa dhaadhicinaya maa mugta. Fiiri, aabba Soomaaliyeed gabar oo xalaal, gabar, fiiri, gabar oo xalaal ku dhalay, meher xalaala oo ku dhalay, yani diiniyan iyo caqliyan iyo maadiyanba ma damcaayo, ma fahamta abbaay?
Dhiga
Laakiin waxaan socdo waa cuqubo, mafaata baaye? Waxa hadda ka sheekey jirnayn, hadda aan ka hadlayna, qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay, mafaata? Marka ninkaa dhalinyarada inuu hore dembi usoo galaa macquul, odagaa kusoo jeesta gabdhihiisa. Marka
Laba kalmadood aan laba kalmadood.
Okay, meega ma ka baxde? Hal mar inaad eriso.
Diida.
Waxaa loo sheegaya, dhegeyso, hal oday oo wareeray oo gabdhihiisii kaniini ugu daray cabitaan oo hooyadoodna tahriib ku tagtay Yurub, biilkii ay usoo diraysay siduu u cunayey buu kaniini gabdhihii ugu daray. Wax uu daayay ma lahan, wuu wareeray. Okay, annagana ma noo xugmin kartid hal gabar oo inta il nooga dhacday magaalada Muqdisho aan ku dhahay u kala xirneed heesaha adduunka loo qaadayey yaa oo wadankay dhalato joogtay. Gabadhii il baa ku dhacday walaal, waa lala orday, Nairobi baa la geeyey. Ishii bili-aadinka baa gabadhaasaa u gashay.
Ilmaa dhahda, maasha Allah, waa qurxistay. Meel waxaas kumaynaa marka.
Waa la cayuumay gabadha. Cayuum.
Hal mar, hal mar, hal mar, eskeeyo.
Laba kalmadood aan dhahana hadalkeena.
Hal mar.
Sida
Sugada idinkaas ku jawaabine.
Maya, waxaa haniya.
Waa idin dhiibi rabaabo. Cabdiyukeyo.
Hay.
Waa idin dhiibaya. Gabadhaas Nairobi bay tagtay, maalintay Xamar joogtay gabadhaa Maryan Axmedey dayax baa lagu raadin jiray. Maryan Axmedey, Maryan Axmedey, dukaan ee waxaana geysaa seelinka Maryan Axmedey. Gabadhii il iyo ilaaca inta ku dhacday, naag kale, naag baa naag lumisa haddaa maqli jirtay. Gabadhii baa inta tawla la yiri meel kale la geeyey, balaayadan dhexda laga geliyey. Mana aqoon gabar yaroo Muqdisho ku kortay, balwad aqoonin beed oo nadiifa oo qurux badan. Gabadhii dee walaal, waxaan xunkaa oo hadda sigaar isku dadamiskan iyo waxaan yar baa laga soo duubay. Annagana intaasna looma xugmin karo. Wax xuguna oo calankeena Dumarland u dhacaya ma jiro. Ku soco.
Horta arrinkan aan kala qaadno. Qof dembi waa geli karaa ama gabadhaas wax way samayn kartaa, sheedaanna waa u geen karaa. Laakiin arrinkan ninka ilmaha aabihiis u tegey totally wax shuqul isku leh maaha. Waxaan Ilaahay ummadda muslimiinta ka qabto. Arrinkan waa in la baaro. Shan gabdhood uu dhalay inuu 7 years haysto, arrinkaas in la baaro, DNA la baaro, waxaan inay dhabtaa la baaro, naagtan tahriibka ku tagtay inay gabdhahan waxaan ka dhaadhicisay laga baaro, la dabagala wey. Waxaan arrinkan arrin macquul oo diiniyan iyo aqliyan macquul u ah maba ahba. Gabadhan dhalinyarada kuu saartay, gabadhan waa gabadh iska dhalinyaro ah. Naagahan hadda meelaha ka qaqaylinaya ama gabadhaas dhahayaan, giddigood ayagooda xijaabo wataan ayay sharmuwasteen. Raggaana waa saas oo kale, waxay isdhaamaan male kuwaas. Laakiin middan, subxaan Allah, wallaahi madaxa xanuunaya.
Cabdil UK ma soo dhigta marka anawaalin.
Haa, madaxa bay xanuunaba.
Fiiri, waxba yow madaxa ku xanuunin. Horta haddaa idin fiiriye, raggiina dadka qaladkooda qaata ma tihiin. Waxyaabaha aan ka yaabo, hadda ka hor gabar yar oo dadka oo maxaan ku dhaha oo ciyaalka baahiyaha qaarka qabo, waxaa looga shakiyey awowgii iyo abtigii. Waxaa laga helay uuray yeelatay, awowgiyaa laga helay inuu dhalay, abtigiyaa laga helay cunuga inuu dhalay. Waa gabadhana way joogtay oo TikTokaanay imaatay. Arrinkaas waa la wada ogaay, ummadda dhan way aragtay. Abtigeeda uur u yeelay oo hooyadeed la dhashtay. Marka inaa waxyaabihiina hoos u dhigtiin, gabar markay wax qalad gashana adinka oo raga aad labaatan labaatan qolalka inta iskugu soo kortiin aa buunbuunisiin. Horta buunbuuniska ugu xun raggow ka socdaa. Waxaa dhahdeen gabar aabaheed wax ma ku samayn karo, waxaan in DNA la baaro waayo iyo waxyaabo maaragta dadka caqligooda inaa ku dhaqdiin culuuq oo cuquusha aad dadka ku sirsirtiin, gabdhaha oo waashiin ugu talagasheen. Aabbahan qaladka ma galay? Yees, wou galay. Soo u galay asagay u taallaa. Madraagi soo isticmaalsanaa 7 sano inta kuma taallo, mid uu dhaafana ma leh, mid kastana habeenkii ka shaqayn jiray. Hooyadii lacagtay usoo dirtay oo iska cunaye, waa jiifanaye. Waxaa la rabay inuu naag kala guursado at least, haddii uu xaaskii ay ka maqan tahay, at least inuu naag kala guursado aa u sharaf badneed. Gabdhaha waxay ula tuugsanayaan.
Waxaa ku dartaa habar yar, waxaa ku dartaa dad kale waxay ugu geen weysay maadaama safarka heshay, waxay ogtahay inay gabdho yihiin, aabihii bay ku aamintay. Ila gabar waa cambad bisiloo geed saarane, cidna ma daynaysa.
Marka anigu waan ka yaaba raggan haddaa fiirisid, waxay ku leeyihiin ma dhici karto. Hadda ka horaa mid wuxuu yidhi laba qof oo isdhaleen saa ma samayn karaan.
Wax walbo way dhici karaan adduunkan.
Hadda soo sheeg, aniga arrimo diiniya kaala hadla ogo. Ha sideen waxaan maskaxiyan oo bilaadanka lama hadlo.
Wax walba way dhici karaan, Carbahay ka dhacaan.
Ilaahay baa aayadihiisa Qur-aanka aayadihiisa Qur-aanka ku sheeg.
Fiiri, Carabta diin ma taala miya? Warniyow, Masar Masaray ka dhacda.
Dembiga fiiri Shushu dhegeyso ama Shushu abay adaa ku wata Shushu hamar.
Fiiri, Masaray ka dhacda oo Sacuudi Carabiya ka dhacda.
Fiiri Rag
Diin ma taala miya?
Shushu abay adaa ku wata
walba oo
Hadda
hal mar.
isticmaala fiiri.
aa dhamaysta hadda ragoo suga suga aa soo dhigo.
Maya hadda fiiri ragoo horta
Maya hal mar maya
Hadda
waxaan fiiri
adaa ku wata adaa ku wata.
Cabdal UK aa soo dhigo, waa ku dhegeysanayna dhegeyso.
Natasha baalka la yidhaahdo waxaa ogaataa Shuushe, waxaa ogaataa inaad annaga mas-uulka ma nihin ragoo hana dhihin.
Hee, waa kuu soo dhigaa markaas jawaab maxaa la qaylinaysid? Waa waxaan waxa dadka lagu waalaha muudgal aan soo dhigo gacantaan kuu soo saaraa jawaab.
Aniga ninkaas maba difaacaynaba. Maya maba difaacaynaba haddii ragoo hana dhihin, maxaa naga gala anaga ninkaas? Maxaa naga gala male.
No, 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 fiiri. Waxaas qof idinka yar Sacuudi Carabiya ka dhacdaa, Masaray ka dhacdaa.
Maxaa Sacuudi Carabiya iyo Masar naga gala marka inaad
Adduunka No, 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 way soo bandhigaan adduunka, muslim waaye, laakiin idinka waxaa tihiin munaafiqiin.
Feere dadkan muslimnimadooda yaa xaqiijiyey?
Fiiri, muslim ma tihiin oo wanaagsan ma tihiin, munaafiqiinaa tihiin.
Maya waxaa
Cabdalla UK
Kufaarta idin dhaanta
weydiinaa
maya Cabdalla UK abti
Soomaalida raggiina.
maya feere Shuushu
bal Shushu hadalkaaga soo dhig.
Waa soo dhameynaa walaal.
Bal iikaadi horta walaalshay iikaadi Walaalshay iikaadi feere annaga dadkan inay muslim yihiin.
Marka beentaas ku sheegina, markayga aan dhamaysto. Hadda waa kana Cabdil UK o ina adeer aa soo dhigaya isma dooyin ani adi aan soo dhigo.
Maya su'aala ku weydiinaa inaad feere adiga waxaa rabaa mataqaana inaad dembi geshid, ma raba inaad maqlis.
Nana, wax dembi la dhaho ma jiro.
Waxaan dadkan inay muslim yihiin dhegeyso, inay muslim yihiin yaa og, yaa og horta.
Niyo, wax dembi la dhaho ma jiro. Soomaalida waa dadka beenta, munaafaqada, naf noola intaad dishiin aa ka tagoosiin.
War.